Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tababar sare loogu qaadayo aqoonta iyo dhowridda anshaxa saxaafadda ayna maalgelisay wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Finland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Tababar heerkiisu sarreeyo ayaa waxaa magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda loogu qabtay 21 xubnood oo ka kala socday wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhismayaasha wadooyinka ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay aad u farabateen shilalka baabuurta ee ka dhacaya deegaanada Puntland, iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafayna ay 778 shil ay ka dhaceen Puntland. Munaasabad lagu soo dhaweynayo mid ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Allaha u naxariistay Cabduqaadir Xuseen Bootaan Soomaray oo ka mid ahaa halyeeyadii qaranka isboortiga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada London, iyadoo aaskani uu ahaa kii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada London ee xarunta wadanka UK, isla markaasina ay ka soo qayb galeen dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawadayaal idinku soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Tababar heerkiisa uu sarreeya ayaa waxaa magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda loogu soo gabagabeeyey 21 xubnood oo ka kala socday wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Xubnahani ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka wadamada IGAD. Warkani waxaa magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama Maxamed Siciid Yamani.
Tababar uu heerkiisu sarreeyo isla markaana ay ka soo qayb galeen 21 xubnood oo ka socda wadamada IGAD ayaa waxaa lagu barayay kasoo qaybgalayaasha dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala wadamada ku bahoobay ururkaasi. Tababarkan oo soconayay muddo 5 maalmood ah waxaa urur goboleedka IGAD dhinaca dhaqaalaha gacan ka siinayay Midowda Yurub, iyadoona ay si wada jir ah tababarka u bixinayeen dowladda Switzerland iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Maxamed Axmed Cabdulaahi oo ah isku xiraha xafiiska warfaafinta ee urur goboleedka IGAD ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedada tababarkan iyo cidda soo qabanqaabisay.
Maanta halkani waxaan soo afjarnay tababar aan loogu talagalay shakhsiyaal ka soo jeeda wadamada ku bahoobay IGAD oo ku takhasusay wadahadalka iyo dhexgelidda. Markaasi waxaa soo qabanqaabisay tababarkani IGAD iyada oo kaashanaysa xagga maaliyadda European Unionka, kana heshay taageero farsameed wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland iyo United Nationska. Markaasi 5 cishuu soo socday, Oo wuxuu noo bilaabay Isniintii xaggan Kampala gudaheega, maantana sidaasaanu ku soo afjarnay. Mowduucuna wuxuu ahaa sida waddamada IGAD ku bahoobay loogu taageeri lahaa in ay haystaan, ay samaystaan dhexdhexaadiyayaal khibrad u leh dhexdhexaadinta wixii dhibaato ee yimaada waddamada bartamahooga iyo waddamada gudahooga. Intaabay ahayd.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ka qaybgelaysay kulankani, waxaana goobjoog ka ahaa saddex xubnood. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere ayaa ka warramaya wixii ay tababarkani ku qaateen.
Sideedaba waxaad garanaysaan dowladaha IGAD waa sideed dowladood. Sideeddaas dowladoodna waxay ku heshiiyeen inay hadda u samaystaan guddi la yiraahdo guddiga dhexdhexaadinta Geeska Afrika oo IGAD ay leedahay weeye. Waxaa loogu talagalay wixii maaragtay dhexdhexaadinaho oo khilaafaadku hadduu dowlad ka dhexdeeda yahay iyo hadduu laba dowlad u dhexeeyaba waa galayaan, guddigani waa galayaan. Waxaanan maaragtay waxayna shaqadoodu tahay in ay la shaqeeyaan guddiyaal kale oo UN-ka iyo AU-da iyo ayuba iyaguna la shaqeyn doonaan oo iyaguna guddiya dhexdhexaadinta ah.
Iyadoo isqabqabsiga madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo khilaafaadka beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay yihiin dhibaatooyin ka taagan gudaha Soomaaliya, ayaan weydiinay Cabdirashiid Maxamed Cali Jucfe oo ahaan jiray taliye dhinaca ammaanka ah sida ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto tababarkan.
Sidaa darteed haddaanu nahay annagu wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, runtii trainingkan wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, waxtar u leh guud ahaan gobolka, gaar ahaanna waxtar u leh Soomaalida, bacdamaa Soomaalida hadda ay ku jirto waqti dhib badan, khilaafaad badan iyo colaad badanna ay soo martay. Sidaa darteed dad expert ah ama khibrad u leh waxa kale inay yimaadaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa in gobolkuna ka faa'iideyso. Keliya hadda barnaamijku maaha Soomaaliya in la tababaraya, waa dad loo tababarayo urur goboleedka IGAD oo dhan. Marka waxaan rajaynayaa inay waxaan ka faa'iidi doonaan urur goboleedka IGAD iyo Soomaalida labadaba.
Dhinaca kale, Caashe Maxamed Rooble oo ka socotay dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay wax weyn ka faa'iideen tababarka, islamarkaana uu xal u noqon karo khilaafaadka ka taagan waddamada IGAD.
Faa'iidada ugu horeysaan arkay waxa weeyaan waa in nabadda la adkeeyo. Dal kastaba ay nabaddu ka jirto maanta qiimaheega waa in la gartaa. Markaad traininga caynkan oo kale gashid, waxaad arkaysaa inay nabaddu qaali tahay, inayba inta laydin dhexdhexaadinba inaad idinku danta dalka aragtiin. Maxaa ahayday, waxan waa nasiibka sarreeya ka hoose lays aqbalo dee.
Xubnaha ka qaybgelaya tababarkani ayaa waxaa loo arbinayaa inay ka qayb qaataan khilaafaadka ka dhaca waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.
Magaalada Muqdishona tababar sare loogu qaadayo aqoonta iyo dhowrista anshaxa saxaafadda, kaasoo ay maalgelisay wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Finland, ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Tababarka oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 30 wariye oo ka howlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshe hay'adda horumarinta warbaahinta dalka Finland ay ugu talagashay inay ka fuliso dalka si door muhiim ah ay uga ciyaarto dhisidda iyo horumarinta warbaahinta Soomaalida. Waxaana saddexda maalin ee uu soconayo tababarka suxufiyiintu ay ku baran doonaan qodobo ay ka mid yihiin anshaxa iyo mabaadi'da saxaafadda iyo sidoo kale xorriyadda hadalka. Xubno ka socday xafiisyada dowladda iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda tababarka qabanaysa oo ka qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay in muhiimad gaar ah u leeyahay tababarkan warbaahinta dalka, iyagoo sheegay inay bogaadinayaan.
Hadda muddo 3 cisho ah haddii aanan qaldan inaan tababarka idinkala qayb qaadan doonaa. Annagu ma yihin macallimiin idin yimid oo wax idin barayna. Wixii annaga noo kordhay intaan idinka maqnayna waa idiin keennay, wixii idinka aad haysiina waa idinkala laaban doonaa. Waa wax isweydaarsi.
Waxaan dhihi karaa runtii waa wax aad iyo aad fursad u ah in dad meel kale ka yimid ay idinka faa'iideynayaan maaragtay aqoontaas ama tababarkaas. Marka aqoonta waa la raadin jiray, laakiin haddii laidin yimid waa wax aad iyo aad maaragtay muhiim u ah inaad iyana ka faa'iidaysataan.
Sida aad la socotiin, saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waxay ahaayeen kuwa hormuud u ah hadday noqoto horumarinta nabadda, dib u heshiisiinta, dib u dhiska dalka.
Oo kaalinta ay ku leeyihiin haddii aanay maaragtay iyagu aysan sida ay tahay oo waajibka ku ah aysan uga qayb qaadan, aan dhihi karo maantay dalka horumarka iyo meesha uu joogo ma uusan gaarin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble oo la hadlay suxufiyiinta ka qaybgalaya tababarka ayaa u jeediyey inay ka faa'iidaystaan, isagoo u mahadceliyey cidda qabanaysa tababarka.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxda NUSOJ iyo madaxda kale runtii noogu timid New Zealand. Runtii iyagoo dal dheer ka yimid, runtii waxay garteen in ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda warbaahinta, in wixii runtii ay maxay ahayd khibradooda ah, wixii xirfadooda ah, runtii ay garteen inay runtii kor u qaadaan, u faa'iideeyaan walaalahooda Soomaaliyeed, iyagoo Soomaali ah runtii walaalahooda Soomaaliyeed inay u faa'iideeyaan. Inta meel ay ka yimideenna runtii kilomitir waa maxay ahayd waa dareemi kartaan. Marka waxaan rajeynayaa runtii saxaafadda Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo kuwa runtii seminaarka loo sameyn doono inay qiimahaasi gartaan. Wax walba waxaa ka qiimo badan qofka runtii masaafada uu ka yimid ka qiimo badan inaad wax kala harto, waxna ka faa'iidaysato, lagana dareemo saxaafadda Soomaaliyeed.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, iyadoo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Warkani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xubnahan xildhibaanada ka soo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliifa Airport oo dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaaf oo isaga ka warbixiyey sida diiran loo soo dhoweeyey wafdiga ayaa waxa uu sheegay in xubnahani ay ka mid yihiin xubnaha reer Hiiraan ee ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya.
Ka gaarto muxuu ahaay wafdigeenan xildhibaanada reer Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka muxuu ahaay ururka dhalinyarada ee gobolka, iyo waxaa kaleento waa inaan soo dhaweyneynaa muxuu ahaay maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka ee gobolka, siyaasiyiinta. Xildhibaana soo dhawaada, waa Beledweyne, gobolkiina aad ku dhalateen, dadkiina reer Hiiraanna waa kuwan oo idin soo dhaweeyeen. Insha Allahu tacaala haddii la raalli ka dhigo, waa warka waa iska gaabeen, waqtigana waa iska kulul yahay.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo farxad weyn noo ah inaan soo dhaweyno xildhibaanadeena qaranka, Xildhibaan Guudar iyo Xildhibaan Daahir Jeesow, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo maanta na soo gaaray oo magaalada Beledweyne soo gaaray. Runtii halkan waxaa fadhiya maamulkii heer gobol iyo heer degmo ayaa fadhiya, waxaa fadhiya waxgaradkii kale, hooyooyinkii ayaa fadhiya, Muna oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada qaranka gobolka Hiiraan oo iyadana dhalinyarada wakiilka ah. Waxaan idin leenahay gobolkiina kusoo dhawaada, degmada Beledweyne kusoo dhawaada. Magaaladan waa ogtihiin, alxamdulilah, idinkaaba arki doona amni fiican ka jiro.
Sidoo kale wafdiga xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda iyagana waxa ay ka hadleen imaanshaha magaalada Beledweyne, sababta keentay xilligan inay yimaadaan, taasoo ay sheegeen inay tahay waajib dastuuri ah in inta xilliga fasaxa lagu jiro ay kala qayb qaataan shacabka ay matalaan.
Annagu halkan waxaa u nimid waxaa weye waajib dastuuri ah oo na faraya xilliga fasaxa baarlamaanada inay yihiin inay tagaan deegaanadooda, xaaladda dhabta ee deegaanadaasi, maadaama deegaanada aanu mathalno, xaaladda dhabta ee deegaanadaasi ka jira aan soo ogaano, wixii la wadaagno, wixii information ay hayaan, kadibna aan ula laabano xukuumadda iyo dowladda dhammaan ahaan xubnaheeda, gudoomiyaha baarlamaanka ugu horeey. Waddanka uu abaaro fara badan baa ka jira, waxaa ka jira inay socdaan dhaqdhaqaaq xoreyna, in waxyaabahaas oo dhan, maamul, siyaasad, dhinac walba, arrimo bulsho, inaan u kuurgalno muddada halkan aan joogayno. In badan baan isla joogi doonaa, waraysana waxa waaye badanna markaasaan yeelan doonaa, maadaama muddo dheer aa halkan taagnaydeen. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaankii iga horreeyey, aad baan idinku mahadcelinaynaa soo dhoweynta aada noo samayseen ee aada maantoona qorax aad u taagneedeen iyo dib u dhaca safarkayna. Baryahan oo dhan inaan soo baxno qorshahayna ayuu ku jiray, waana soo hadlaynay. Safarkaynana wuxuu ku saabsanaya waxaa sheegay Xildhibaan Goodir, waa wax dastuuri ah oo aan gudanayno maadaama aan xildhibaanadiini nahay in aan gobolkii xilli kasta oo fasax la gaara aan nimaadno.
Oo aan ogaano waxa baahida ka jirta. Waan ogsoonahay baahi fara badanaa jirta, dib u xereynaa bilaabatay. Waxaa la sheegayaa degmooyin baahi loogu dhintay, xataa beryahan waa ka dhagaysanayay, sida degmada Bulbuurti iyo Maxaas iyo degmooyinka oo hadda mar dhow gacanta dowladda soo gal. Marka waxaasoo dhan inaan idinla qaybsanno ayaan u nimid insha Allahu. Waana waa nimiday meeshii aan xildhibaanka ka un dhalanayaan nimiday. Insha Allah wadatashi badan ayaan gelin doonaa si annagoo najaaxsan aan ugula noqono baarlamaanka warbixintay.
Imaanshaha wufuuddan ayaa imaanaysa xilli hadalhaynta ugu ballaaran magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay tahay maamul samaynta gobolka Hiiraan oo fikrado kala duwan ay ka qabaan shacabku dhaqan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maareeyaha madbacadda dowladda ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka madbacaddaasi tan iyo intii uu xilka hayay. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Maareeyaha madbacadda qaranka ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Jaamac Carey, oo warbaahinta ugu warramayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka warramay waxqabadkii sannadii hore ee u qabsoomay madbacadda, iyo sidoo kale waxa uu sidoo kale warbixin guud ka bixiyey shaqada madbacadda iyo guud ahaan sida ay u socoto. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Ka mid a waxyaabaha markii hore hoos u dhigi jiray laba qaybood markaanu darisanay, laba waxba oo hoos madbacadda u dhigi jiray. Mid waxayd inta badan agabka oo ka kala go'a. Marka agabka kaa kala go'a waxa weeye reer raashinkii ka maqan yahay oo markaa aan arrintiisa soconayn. Intaa waa ka dadaalay 50%. Marka agabku noo sii harsan yahay baanu ka kale kusoo kordhinaa, oo halkaas waxa weeye agab dheeraad oo isdaba socda baa meeshii ka yimi. Waxa kaloo qaybta labaadna ay tahay shaqaalihii soo dhididay oo soo shaqeeyey oo markii hore aan la siin mushaharkoodu uu dib u dhici jiray ama bil ama 2 bilood waxaan ka habsaami jiray. Muddadii haddeer aan anagu xilka haynay, bishii 28-keeda ayaa mushaharka ugu dambeeya badbacadda laga qaataa. Taasina waxay keentay in hamadda iyo himilada shaqaaluhu ay kor usii korodho, inkastoo shaqaaluhu markoodii horeba ay yihiin niman aada u wanaagsan oo shaqaale rasmiya oo muddo badan meesha kasoo shaqayn jiray, oo qaarkood waxay shaqaynayeen 8 bilood iyagoon beri mushaar qaadan. Xilliyadii hore mar baana 8 bilood iyagoon mushaar qaadan ay shaqaynayeen. Haddeer ay mushaharkoodu 28-ka helaanna waa garan karaysaan shaqadoodu dee si ay usii laba kaclaynayso, usii kordhayso. Taasina waa caynkaa. Heerka madbacaddu ay marayso iyo qaabka ay u shaqaysana waxaa laga arkaa. Waxaanu samaynaa wax allaale wixii tigidh dee lacag qabasho ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay ee miisaaniyadda maanta ku salaysan. Haddii tigidh quri maanta ka habsaamo meesha la yacdo ama Laasqoray ku habsaamo, miisaaniyadda qarankay ku talagalkaydi hoos bay u dhacaysaa. Meel qura oo cabasha ka timaada ma jirto. Hawsha sideeda ayaanu u daboolnaa. Run ahaantii intii dowladda dambe ee imika dhalatay Kulmiyana waxqabadkii cashuuruhu kor buu usii kacay. Marka markaad eegtid intii beriga hore la samayn jiray iyo haddeer inta la sameeyo lacag qabashada, sida dee miisaaniyaddu ay mar walba usii korodho, waxaa ka arki kartaan iyadana inay aada iyo aad usii kordhaan. La-aanta iyana ma shaqaysan miisaaniyadda iyo kororkaasi haddaanay xagga iyaga ka jirin. Xagga qalabka makiinada doora waa kusoo kordhinay dhowr jeer horena wadin shay, qaar waa noo soo socdaan. Dhammaantood inta iminka taallaana waa in buux dabooli karta daabacadda gaarkaa iyo ta guudba, xisaabaadka guud iyo dowladaha hoose. Taas iyadu waxay soo martaa 11 meelood bay soo martaa. Wataan hore idinkaga sheekeeyo. Waxay soo martaa, for example, dowladaha hoose, xogeya dowladda hoose soo codsada, dabeedna waxaa saxiixa maayirka, dabeedna wuxuu soo gudbiyaa agaasimaha gobollada iyo degmooyinka. Saxiixa afraad waxaa ku dhigta agaasimaha guud, dabeedna waxay gudubtaa hanti dhowraha guud, dabeedna aniga ii timaado, anna waan saxiixa, agaasimaha farsamada iyo wax soo saarkaa saxiixa oo sideeda, dabeedna baydhinkay makiinadahay tagtaa, dabeedna madbaca waxay tagtaa daabacadda, dabeedna waxay kusoo noqotaa bakhaarka. 10-kaas saxiix markay ku dhacaan baa niman bilayska ah oo halka jooga oo rug ku leh oo aan ka tirsanayn madbacaddayada oo bilayska ilaaliya, hantidaa ilaaliya, baa iyaguna markaa loo sameeyaa gate pass wax la yidhahdo, oo haddaan buugga gate passka warqadaas ku qorayn sida halkaa ay ugu taallo ma bixi karto.
Cabdilaahi Maxamed Jaamac Carey waxa uu sidoo kale warbaahinta u oggolaaday inay soo indheindheeyaan habka ay u socoto shaqada daabacaadda ee ka dhex socotay madbacadda, waxaanay qolqol u galeen warbaahintu qaybaha ay ka kooban tahay madbacaddu. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay soo badanayaan shilalka baabuurta ee ka dhaca deegaanada Puntland, waxaana taliyuhu uu xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay deegaanada Puntland ay ka dhaceen 778 shil, kuwaasoo uu u sababeeyey taliyuhu burburka wadooyinka iyo taraafikada oo uu sheegay in ay aad u yar yihiin, kuwaasoo uu sheegay in aysan awood u lahayn inay gaaraan meelaha inta badan shilalku ay ka dhacaan. Warkani waxaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland Axmed Cabdi Cali Qalyare ayaa ka warbixiyey shilalkii Puntland ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo sheegay in ay shilalkaasi gaarayaan 778 shil oo kala duwan, wuxuuna sababtaasi u aaneeyey ciidanka wadooyinka oo yar, isagoo sheegay ciidanka taraafikada Puntland ka howlgalo oo dhan inay tiradoodu gaarayso 80, kuwaasi oo aan ka wada qayb qaadan karin ilaalada wadooyinka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in gaadiidleyda inta badan aysan khibrad u lahayn wadista gawaarida, ayna fududeeyaan in ay soo bataan shilalka.
Marka la isku geeyo shilalka ka dhacay gobollada Puntland waxay noqonayaan 778 shil. Waa inta aanu diiwaan gelino. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka dhacda gobollada oo aan xafiisyada taraafikada soo gaarin ama ayan helin oo shil inuu jiro. 92 qof baa ku dhimatay, 220 qof dhaawac culus bay noqotay, 458 qof dhaawac fudud bay noqotay, 189 gaadiidihii fursaday ka baxeen oo nooca yaryar u badan, 100 guri waxyeelaa soo gaadhay oo gobollada iyo degmooyinka ah, 375 neef oo ari waa baxday, 71 neef oo geelihi waa baktiday, 14 neef oo lo ahi waa baktiday, 22 mooto waa burbudhay, 5 baaskiil iyo 16 baalle. Intaas waxay noqon kadhaa shilalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay gobollada Puntland 6dii bilood aynu soo dhaafnay. Madaxeen shilka waxaa geysta ama uu ku yimaadaa dhowr sababood oo kala duwan. Gaadiidka lagu safrayay laftigiisa oo aan ahayn mid sufajantiya ama istaahila ama kontarool buuxa aan helin, isaguna wuxuu qayb ka qaadanayaa shilalka.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal Ismaaciil Xirsi Qabaal ayaa sheegay mulkiilayaasha u dhiibta baabuurtooda dadka barakacayaasha ah ee nabadgelyada u soo aada Puntland, kuwaasi oo aan haysan cidda miinata shilalka ay geystaan, in lagula xisaabtamayo mulkiilayaasha gaadiidleydaasi. Taliyaha ayaa digniin u diray baabuurta qaada ardayda, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku socdaan xawaare sare ayna inta badan iyagu geystaan shilalka baabuurta.
Dhiibta dadka masaakiinta ah oo barakacayaalka ah oo aan waxba haysan oo aan dabaanad iyo laysin iyo degaan midna ahayn, waxa ay ku geystaan markii dadka ay ku dilaan ama ku dhaawacaan. Ninkii gaariga lahaa magaalada Garowga oo xaadxaajinayo cimaamad iyo wata bakoorad uu yidhaahdo anigu daabadaydaan lahaayo dee ninkaa shaqo kuma leeyahay hallaysiiyo, waxaa weeye un dambiila weeye, asagaa lagula xisaabtamaya. Ninka barakacayaalka oo gaarigaa wata oo shilmada yar uu u raacayo qalada maalintaa oo nafta u geysay waa sii dayeynaa, asagana waa xiraynaa, gaarigiisana waa xiraynaa, sharcigana waa horgeynaynaa. Taa ha ogaadeen baabuurta ardada qaada oo iskuullada u qaada oo walashitada waxa weeye socod dheer ku socoto xawaaraha aan xadidnay, haddii ay wax ku dilaan ama wax ku yeelaan waa inay iyaguna islaaliyaan.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa sheegay in ay soo badanayaan gaadiidka isaga kala goosha Puntland, wadooyinkuna ay cidhiiri yihiin, wuxuuna dowladda ka codsaday in la xadido gaadiidka faraha badan ee laga soo dejiyo dekedda magaalada Boosaaso, kuwaasi oo qayb ka qaata in ay soo bataan shilalka baabuurta. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen dhismayaasha wadooyinka magaalada Boorama. Warkani waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Maayirka degmada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxaay kormeer indha-indhayna ku soo mareen dhismayaasha kala duwan ee dhinaca wadooyinka ee ka socda gudaha magaalada Boorama, iyadoo mashaariicda dhinaca wadooyinku ay yihiin mid marba marka ka dambaysa isa soo taraya. Ayaa waxaa ugu horeyntii ka warbixiyey maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna tilmaamay.
Waad arkaysaan maanta jidka waa jidkii weynaa ee magaalada bartigeeda marayey. Waa jidkaan ugu talagalnay in uu noqdo halbowlaha ama inuu noqdo jidka ugu weyn magaalada. Waa jidkii qaybta xagga uu ku dhammaanayo oo madaxweynuhu xadhiga ka jaray maanta looda yimiday. Qaybtani waa qaybtii extensionkaan ku samaynay. Waa waxyaabaha uu tirsanaya golaha deegaanku ee la qabtay. Mashaariicdii 2014-kuna gacanta lagu hayaa, waxaan filaynaa inay Noofembar dhammaadaan biriishkii iyo waddadii ka wareegaysa Galdi Roog. Biriishkan waxaan ugu talagalnay intaa roobka dhexdiisa inaan ka gaadhsiino. Kaabadii waa la dhammaystiray, iminkaas ku xidhkunbaa hadhay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo madashani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Run ahaantii horumar badan baa ka jira degmada, horumarkaasoo ah saddex biriish oo meesha ugu daran oo ahayd laantaa Sheekh Cismaan, saddex biriish baa laga sameeyey oo laga tallaabo isagoo daadku qaadi jiray dadka. Laamida iminkaan joogno waxaa la yidhahdaa laamiga wadnaha, waa laami aad u qurux badan, waana horumarka ay samaysay degmadu. Somaliland waxay ku tartamaysaa degmooyinkooda, horumar bay ku tartamayaan. Degmada Booramana waxaan jecel lahay inay kaalmaha fiican ka gasho. Waxaan kaloon dadweynaha u farayaa una sheegayaa inay ilaashadaan waxay loo qabto.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horeysay ee maamulka heer gobol iyo heer degmo ay ka warbixiyaan mashaariicda dhinaca wadooyinka ee ka socda magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xuska munaasabadda 16aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland sanadkii 1998 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkani Sweden. Wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa goobjoog ka ahaa oo warbixintan nooga soo diyaariyey.
Xafladan oo ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweyne kasoo jeeda jaaliyadda Puntland Soomaaliya ee ku nool caasimada labaad ee Gothenburg ee wadanka Sweden. Xafladan oo ay si weyn uga dhex muuqdeen qaybaha kala duwan ee bulshaweynta jaaliyadda Puntland Soomaaliya, waxaa iyaguna qayb ka ahaa fanaaniin si weyn looga yaqaano Soomaaliya, abwaano, waxgarad iyo weliba musharaxa da'da yarleh Maxamuud Salaad oo isagu qayb ka ah dadaalada dadka Soomaalidu ay ku doonayaan inay wadankan Sweden ku yeeshaan xildhibaan ka taliya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya heeso murti kala duwan ayaa waxaa barbar socday muuqaalo qurxoon oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida lagu soo bandhigay. Xafladan waxaa soo agaasimay jaaliyadda Puntland ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Haddaba xubnaha qabanqaabada guddiga xafladan ayaa dareenkooda waxay ku cabireen sida tan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Sharmaarka Xaji Dayib. Meesha tan waxaan u nimid xafladda sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegatay aasaaskii Puntland. Waxaanu ahayn jaaliyadii Puntland ee magaalada Göteborg, ee Puntland Community Organization, ee maaragtay xafladdan soo agaasintay. Wiilashan iyo gabdhahan arkaysaan meeshaan jooga ayagaa maaragtay hawsha tan soo agaasimay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay qabanqaabiyayaasha barnaamijkan soo agaasimay. Waana markii afraad oo jaaliyadan reer Puntland ee magaalada Göteborg ay qabanayso. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii soo agaasimay inaan caawa xafladan aadka u qiimaha badan aan dadkayga kula tamaashaado, isla markaasna aan kula ciido si wada jir ah.
Magacaygu waa Ruqye Maxamuud Xasan. Dareenkaygu caawa aad buu u sarreeyaa. Waxaana ku faraxsanahay aasaaskii Puntland inaan u dabaaldegayno. Waxaan ka mid nahay guddiga qabanqaabada. Waa dad marna si aan caadi ahayn baa magaranaysaa aan aad u dareemayaa. Moraalkaygu waxa weeye meel fiican ayuu magaranaysaa aan iiga muuqdaa. Alxamdulilaahi, dadka ka soo qayb galay oo dhallinyarada iyo cid walbaba lehna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa inaan magaranaysaa intaa iyo inta ka badanba aanu sii wadi doono hawsha. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dowladda cusub oo uu madaxda ka yahay madaxweyne Gaas. Waxaan.
Waxaan rajaynayaa in ay, ma garanaysaa, hayaanka meel wanaagsan iyo saanu jecelnahay ay u wado, waana filayaa haddii aan la yidhahdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faysal Maxamed Cali, anoo ah ka mid ah hoggaanka jaaliyadda, kuna hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda Cabdulaahi Axmed Maxamed, ku magac dheer Cabdulaahi Jowhar, oo caawa aan nala joogin. Waxaa sharaf weyn oo ah inaan maaragtay munaasabadan soo abaabulno, munaasabadan oo loogu talagalay aasaaskii Puntland, 16 guuradii Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo ugu ammaanaynaa guddigii soo abaabulay hawshan, xilka weyn iska saaray, waqti badanna geliyey. Marka insha Allahu tacaala waxaa si wanaagsan ayay noogu socotaa, si wanaagsan in noogu dhamaato ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay Puntland guul, Puntland guul. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Axmed Gacshe. Waxaan ka mid ahay guddiga jaaliyadda Puntland Community Organization ee magaalada Gothenburg. Caawa waxaan halkan rabaa inaan ku muujiyo farxaddayda ka qaybgalka munaasabadda dabaaldega 16aad ee Puntland. Waa wax aad lagu farxo runtii. Waxaan rajaynayaa Puntland guud ahaan shacabkeeda meel walba adduunka joogaan sidaan oo kale inay farxaddan ula qaybsadaan. Xafladdu si qurux badan bay noogu socotaa. Waxaan rajaynayaa inay si qurux badan noogu dhammaato. Puntland shacabkeeda dhulkii iyo dibaddana waa dhammaan waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Ubax Cabdi Muuse. Waxaan ka mid ahay dumarka jaaliyadda Puntland Community Organization. Dareenkayga caawa aad buu maaragtay u badan yahay, lama soo koobi karo xaqiiqdii. Sanadba sanadka ka dambaysa waan ka sii farxad badnahay, dad badan baan baranayaa, meelo badan oo laga soo hambaliyeeyey oo maxaan ku idhaahdaay oo laga dabaaldegay baan aad ula dhacay. Shacabka reer Puntland waxaan u rajaynayaa guul, waxaana leeyahay dhanka ammaanka iska tiiriya. Waa ogahay waxaad tihiin shacab jecel nabadda oo maxaan ku dhahayo neceb balaayada. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul tiro badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Safiye Maxamed Aadan oo ku magac dheer Safiye Timijilic. Maanta waxa waaye meeshaan waxaan iskugu nimid sanad guuradii 16aad oo Puntland baan iskugu nimid. Waxaana ka mid ahay jaariyadda Puntland oo Göteborg oo magaceeda la yiraahdo Puntland Community Organization. Waxa weeye si sharaf leh ayay u dhacday. Meeshaana dad badan ayaa iskugu yimid. Waxaana leenahay tan teeda kale inay nooga sii fiicnaato insha Allahu. Waxaana u rajaynaynaa guul inay gaarto mar kasta.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.
Allaha u naxariistay Cabduqaadir Xuseen Bootaan Soomarey oo ka mid ahaa halyeeyadii qaranka isboortiga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada London, iyadoo aaskani uu ahaa kii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada London ee xarunta wadanka UK, isla markaasina ay ka soo qayb galeen dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan.
Masaajidka Edmonton ee waqooyiga magaalada London waxaa salaad janaase lagu tukaday Cabdulqaadir Cusmaan Bootaan, iyadoo salaadii janaasada kadib lagu aasay duleedka magaalada London. Waxaa aaskiisa ka soo qayb galay inta badan bahaweynta isboortiga Soomaalida UK iyo qaar kale oo ka kala yimid guud ahaan caalamka.
Isoomarey wuxuu ahaa nin qaran, annaguna waxaan u samaynay aas qaran sida aad arkaysaan. Allah u naxariistaannu leenahay, ehel iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan.
Waxaan halkan taas ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo heeladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee marxuum Cabdulqaadir Iisoo Marey.
Inay du'aayna leewahay walaan ku du'aayane inay jannada Ilaahay ka waraabi Cabdulqaadir Xuseen Bootaan, in Ilaahay kutubkii garabshiga midig Ilaahay inay ku siiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaalida magaalada Manchester, dhammaan wakiil ka ah dadkii magaalada jiray inay wada yimaadiin jeclay, laakiin danta ay u saamixi weysay. Waxaan taasi u gudbinayaa ahalkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo isboortigii, in qof kasta oo taqaanay adeer Cabdiqaadir. Ilaahay ha u naxariisto, samriya iimana Ilaahay ha ka siiyo, jannadina Ilaahay ka warreebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahweynta isboortiga. Waxaa geeri naga geeriyooday adeerkeen Cabdiqaadir Isumarey. Ilaahay naxariistii janno Allaha siiyo.
Maanta halka waxaan joognaa qabrigii Asxaabta lagu duugaya dhallinyarada saaxiibadeena ahaa Isoo Marey, Cabdulqaadir Xuseen Bootaan Isoo Marey loo yaqaan, cayaaraha qaabishanaa, anna macallinkii qarankan ahaa horseed watay. Saasaan ugu tacsiyeynayaa maanta. Samar imaan Allah naga siiyo.
Runtii tacsiyaan u diraa ehelkii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday, especially maalintii uu isbitaalka galay, heart attack kusoo booday, koomada uu galay iyo ilaa uu ka dhinto ninkii garabka u noqday waa Maxamed Khaliif.
Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha guddiga Olombikada iyo guddiga Olombikada dhammaantiis iyo xiriirada, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ahalkii iyo qaraabada uu ka geeriyooday iyo maxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba.
Oday Soomarey annaga wuxuu noo ahaa odayuu noo ahaa sboortiska, isagaa qayb walba hogaamiyaheenna ama wadageenna ahaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigiis waasac inuu Ilaahay uga dhigo, Jannatulfardowsana Ilaahay oo geliyo insha Allahu tacaala.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Meesha loo wada socdo waa meesha hadda aan adeer Cabdulqaadir dhignay.
Hadda waxaa naga baxay aabbihii asboortigaa naga baxay. Waxaan leenahay Ilaahay Allaha ka dhigo Jannatul Fardows, Allah ugu bishaareeyo.
Cabdiqaadir Soomariya maanta maalintii u dambeysay, maalintiisa maanta ahayd, qabrigaan joognaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto.
Runtii waxaa naga baxay shaksi bulshada isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda UK, qiimo badan ku leh, shaksi maaragtay jeclaa midnimada iyo walaaltinimada iyo maaragtay isku duubnida bahdan.
Cabdiqaadir horta Ilaahay qabrigiisa waasic Allah uga dhigo. Cabdiqaadir anigu waxaan aqaanaa, waxaan isbaranay 55-tii.
Maanta meeshaan waxaa isugu imaanay waa walaalkeen, adeerkeen, aabaheen. Ilaahay jannadii ha ka waraabi. Wax kaloo macnaha aan dhihi karna ma laha kolley.
Sabir iimaan Allah naga wada siiyo, waa naga wada dhintay.
Dugtii waa arkaysa si looga soo qayb galay. Intaana waxayna tusaysaa inuu ahaa nin aad u fiican, nin mar walba dadaali jiray.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdulqaadir, anigoo ku hadlay magaca ehelada Cabdulqaadir Xuseen Bootaan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo nagala qayb qaadatay aaska iyo xataa markuu isbitaalka ku jiray. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda sportska.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ee Somaliland, Marwaroode Axmed Yaasiin, ayaa waxa ay ka digtay shir taageero loogu raadinayo xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye, kaasi oo lagu qaban doono degmada Mandheera, gaar ahaana magaalada Abdaal. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarhoode Axmed Yaasiin, oo maanta warbaahinta kula hadashay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, ayaa ka digtay shir ay sheegtay in lagu qabanayo deegaanka Abdaal ee ka tirsan degmada Mandheere gobolka Saaxil. Shirkaasi oo ay sheegtay in dabada ay ka wado xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, oo ay sheegtay inay daba socoto taageero mugle oo wiigan horraantiisii ay guud ahaan beesha deegaanka gobolka Saaxil u muujiyeen xisbiga UCID iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen. Waxaanay guddoomiyuhu sheegtay inay ka war heshay in shirkaasi lagu soo ururin doono dad aan taageero dhaba u muujinayn xukuumadda iyo hoggaankeeda, iyada oo xustay inay shirkaasi fulintiisa ay xukuumaddu u soo wakiilatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ee ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil.
Wiigii hore ayaa waxaa lagu qabtay shir Summer Time Hargeysa, taasoo maxaa tulay lagu soo dhaweeyey musharaxa madaxweyne Jamaal Cali Xuseen. Waxaana halkaa ku qaabilay oo taageero cad u muujiyey cuqaasha iyo odayaasha, xildhibaanada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo qaybo badan oo kamida bulshada Saaxil kasoo jeeda. Markii ay intaasi dhacday, waxaa dabeetana waa la isku yaacyaacay. Maba waxaa maxay tole ay u qaadan weydeyba dowladdii dhannayd ee lahayd waxaan kusoo baxnay cod iyo doorasho ee cid waliba taageeraysay, iyaduba kusoo tashatay madaxweyne Siilaanyo markii uu maxay ahayd tooley uu doorashada soo bilaabayay, isba geedkiisii looga talinayay kusoo tashaday ee kula soo kulmay beeshiisa, ayaa maanta wuxuu leeyahay ma ogoli cid la taageero, cid bulshada Somaliland ee kala jaajaadkii taageerto iyo cid musharaxa ila tartamaya reerkiisu inuu taageero. Taasina waa wax la yaaba waxa dhacday. Marka waxa la wadwadaa maanta Oo ay wadwadaan ragga gobolka jooga, weliba sida ninka dekeda jooga iyo ka amniga lagu bedelay wasiirkii hore ee la ogaa sidii loo galay, ay maanta aanay ku taamilo qaadin madaxda Siiraanyo abaalkeedu waxay yihiin, oo aanay taa hore ee gaadhay kuwii horeba aanay ku taamilo qaadan, qaar abaal la-aan la diriya, qaar garaac loogu daray iyo in guryahooda la buufiyo, ayaa waxay wadwadaan inay dadku kusoo khasbaan oo inta loo yeedho lagu yidhaaho, inta madaxtooyada loogu yeedho, xilalka maxaanu idiin siinay? Mee dadkii aanu idiin haynay? Dadka yaa hayn karaa? Dadka miyaa la hayn karaa? Dowladnimo iyo sharci iyo cadaalad baa dadka lagu hayn karaaye, ma inan yaroo kursi ku fadhiya ayaa dadka hayn karaa? Iyaga qudhoodu marka ay sidaa u dhaqmayaan miyaanay caqli lahayn? Miyay sameysay dowladda Siiraanya wixii dadku kula joogi lahaa? Miyayse gashatay Saaxil wixii ay reer Saaxil ku taageeri lahaayeen? Waa maya weeyaan jawaabtu. Dabeetana waxaa la yidhi soo ururiya cuqaal keena, horena way uga dhici jirtay, gobollada kalena la mid maaha, keena ha laga jawaabo arrintii, maxaa ii haysaan, maxaa xilalka ugu fadhideen, iyadoo weliba loo soo qaadanayo in reer Saaxil la kala qaybiyo. Waxaan leeyahay reer Saaxil wax kala qaybsamaya maaha, waa isku dan, waa isku baahi, waa isku mid, waa wax alaaliya wax u qaybsan oo maanta lagu kala qaybin karaa ma jirto. Kuwa idin shaqaynaya soo diranaysaan iyo kuwa usoo diraysaana waa dad isyaqaana oo wada dhashay. Waxa aan idiin sheegaynaa halkan wax idiin yaallaa inaanay jirin, kuwaasina inaanay waxbana idiin keeni karin. Laakiin waxaan leenahay dadka iminka laga hadashiinayo waa dadka bareksharka la saaray, culayska la saaray, waa cuqaashi oo aan karaamadeedii ku qabin dowladda Siiraayo. Waxaan leenahay ha laga qaata lacagta, waa wixiinii ka qaata, laakiin cod iyo dadtoona sidaa ku heli maysaan. Waxaana xaq bay u leeyihiin haddaa siisaan noocii aa ku bixisaanba, ilo waa tanoo shaqo laydinkama hayo, karaamo laydinkama hayo, cuqaashu xaqoodii iyo karaamadoodii iyo idinkama hayaan. Maxay tiri maalinta cuqaasha u yeedhisaana u baahanaysaan waa maalinta aa aragtaan in cidimeel idinka martay ayaa odhanaysaa soo yaaca. Maxaa marka hore u aqoonsanaan weydeen cuqaasha ee loo karaameyn waayey? Waanu ognay waxa ay ku sugan yihiin ee albaabada looga xidhanaya, maalinta kalena loogu soo diranaya ragga mukhalisiinta. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan u sheegaynaa weliba cuqaasha, karaamadiina iyo magaciina yaa laydinka dilin. Idinkiyo kuwa meesha tegay isku mid baa tihiin, afkii ay ku matalayeen oo ku matalayseen baa lagu hadlay, waana wax xaqiiqa, wax laga noqonayana maaha. Marka yaanay cuqaasha, waxaan leeyahay arrintaa iska ilaaliya. Haddii kale oo dee qofkii la xidhay ee soo damiinanayseen iyabaa iloo idinkaga xidhan oo imtixaankane intay inaga tegayaan, dee ka fushada muraadadiina.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID waxa ay fariin u dirtay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil ee ay sheegayso inay dabada ka wadaan shirkan in lagu qabanayo deegaanka Abdaal, iyadoo u tilmaantay inaanay marnaba xukuumadda iyo xisbigeedu sidaasi taageero ku helayn.
Iyagana waxaan u sheegaynaa kuwa la soo dirtay iyo kuwa soo dirtayba waanu ognahay waxa ku shirteen baa la ogyahay. Abdaal ayaa la ogyahay inaa doonaysaan inaa wax ka abaabushaan oo laga hadlo. Deegaanka Saaxilaha haddaa dadku ururinaysaan Abdaal oo qura maaha, waxaana Abdaal ugu cararaysaan. Abdaal ma dhufays bay noqotay? Abdaal dadka Abdaal ma ogola dee. UCID baa laga taageeray Abdaal, waa ogeydeen xaflada ka dhaceen laga taageeray. Maxay hetolay xafladna ugamay dhicin Kulmiyo lagama taageerin. Marka waxaan uga digaynaa kuwaasna, war waxba idiinma hayaane, haddii ay caqli kaliya tale kala weydeen, inamadan waxba idiinma hayaan, annagaa idiin sheegayna, dad ay idiin hayaan ma jirto. Iyagana waxaan leenahay war haddii aanin dad haynin, dadkana karaamada ha ka qaadina, halkaa ka shaqaynaysaana waa meeshiinii. Waxa ugu weyna laydinku samaynayaa haddaan laydinba garaacin oon jeelasha laydinkaga dabageyn wasiirkii hore, shaqadunbaa laydinka eriyaa, laydinma mustaafirinayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya mid ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Warkani waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud oo ka mid ah isimida beesha Tanada Daarood oo isagu dhowaan lagu caleemo saaray gudaha dalka.
Waxaana munaasabadda soo dhoweynta ugaaska oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beeshaasi ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameedyo iyo qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed. Qaybihii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ugaaska, iyagoona baaq u soo jeediyey ugaaska iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi.
Ugaas, ku soo dhowow isimnimada cusub ee laguu doortay. Waxaad isim u tahay qoys hoosaadkii aad ka soo jeeday beesha. Waxaad ugaas u tahay Tanada Daarood, waxaad ugaas u tahay beesha Daarood Ismaaciil, waxaad ugaas u tahay beesha Soomaaliyeed. Waa xil weyn, Allaha kula garab galo. Ugaas, ma ahan hadda meesha tani dood kale iyo dacwad kale kama fura. Soo dhoweynta ugaaska iyo hambalyeyntiisa iyo ducada, insha Allah intii ducada lihina waa u ducayn doontaa ee ay u horeeyaan haddii ay joogaan ashraaf, waalidiintu ku xigaan, culummadu ku xigto. Annaguna waa ku faraxsannahay inaanu baranno ugaaska iyaga cusub.
Xafladeennan oo ku saabsanayd nin dhalinyaro ah oo isim loo doortay oo isim laga dhigi doono oo ama noqday oo la rabo marka u horreysa dadku inay bartaan, dabeedna la soo dhaweeyo. Waa nin dhalinyaro ah oo mutacalim ah oo aqoonta maaliga iyo diintaba aan malaynayo labadaba inuu yaqaan. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhawow dhib, ku soo dhawow hawl, ku soo dhawow insha Allahu biidnillaahi kariim. Dhibta laguu xilsaaray oo laguu doortay dhib yar ma aha, hawl siyaasadeedna ma aha, waa hawsha dhaqanka oo tiirarka bini aadamka ama dadkeena Soomaaliyeed tiirka ugu xoog badan ah.
Dhammaanteen Ilaahayna lagu wada anfaco ogaaskaas caleemasaarkiisa iyo magacowgiisa iyo doorashadiisana mid la mahadiyo oo loo aaya inay noqoto ayaan Ilaahay oga baryaynaa. Wax badan baa Soomaalida ka ba'san iyo guud ahaan muslimiintaba. Wax kasta oo naga ba'san muslimiinta Soomaalida guud ahaan iyo beeshiisda gaarkaa u dooratayba, Ilaahay inuu ka dhigo midku u soo noqdo wax kasta oo ba'san inay hagaagaan, inuu Ilahay asaga sabab ooga dhigo ku sharfo ayaan Ilaahay oga baryaynaa. Waxaan leenahay Allahu majcalhu haadiyan mahdiyan, Allahuma ajcalhu haadiyan mahdiyan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud oo ah ugaaska xafladda soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaana ugaaga mahad celinayaa intii ila talisay iyo inta ii duceysay. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inuu igu anfaco taladooda iina aqbalo ducadooda. Soomaali maanta meelay joogtaba waxay u baahan tahay wadajir iyo midnimo. Ilaahay waxaan ka baryeynaa dadka ka shaqeeya arrintaa inuu naga dhigo. Ilaahay quluubta Soomaaliya inuu isku sifeeyo meelay joogtaba. Midnimaduna Ilaahay baa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaraaruqan Ilaahay ha naga dhooro. Aasaaska Soomaaliya inay sideedii kusoo laabatay iyo si ka fiicanba waxaa ku xiran wax annagana laga rabo. Ilaahay ka cabsi inaan la nimaano, midnimo inaan la nimaano, inaan cadaalad la nimaano, inaan sabr iyo isku tanaasul la nimaano. Taasina waa wax na laga rabo inaan ku dadaalno. Ilaahayna waxaan ka baryeynaa tawfiiqda inuu na waafajiyo meelaan joognaba. Oraahdeedu waxaan kusoo gebagabeynayaa in yar oo duco ah. Ilaahay waxa u weyn aan weydiisan doono hadduu Rabbi idmo iimaan inuu na siiyo. Ilaahay inuu iimaan na siiyo. Ilaahay inuu iimaan na siiyo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Xaflad xarigga looga jarayay xarun cusub oo ay ku shaqaynayaan maamulka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay isla dhismaha xaruntaasi. Warkani waxaa magaalada Cabudwaaq inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha guurtida, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, ganacsatada iyo hay-adda Tiith oo mashruucan fangaraynaysay. Ugu horrayntii waxaa xafladan daahfuray Ugaas Axmed Barre Taakooy.
Waxaa la furay xaruntii degmada Caabud Waaq baa la furay. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa in alla intii haddii Alla kuudmaya degmada Caabud Waaq xubnaheeda ka kooban. Waxaan u hambalyaynaynaa intii noo dhistay oo degmada Caabud Waaq xaruntaan dhistay baan u hambalyaynaynaa, ee mahad Ilaahayna u naqaynaa. Ee intaas hadalka furiinkiisii weeye.
Guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq Xasan Cawl ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxtarka ay xaruntan u leedahay bulshada reer Caabudwaaq.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaynu maanta isugu nimaanno xafladdan taariikhiga ah ee lagu furahayo maamulka degmada Caabudwaaq xaruntiisa ee noqotay maalinkii koowaad aanu isugu nimaanno. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Meeshaan quruxda badan oo aad aragtaan waxaa dhisay hay'adda la yidhaahdo TIS USA. Waxaa lagu kharash gareeyey adduun gaaraya $200,000 ayada iyo.
Dhanka kale, qaybihii kala gadisnaa ee bulshada ee ka soo qayb galay munaasabadan xarigga looga jareeyey xarunta cusub ee maamulka degmada ay ku shaqaynayaan ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Qaar ka mid ah culimaawadiinka magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjid qabyo ah oo ku yaala magaaladaasi. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a culimada gacanta ku haysta dhismaha masaajidka weyn ee Alrowda oo ah masaajid laba dabaqa kuna yaala bartamaha magaalada Buuhoodle ayaa mar kale waxay fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka meel kasta oo ay joogaan in laga soo qayb galo dhismaha masaajidkaasi, gaar ahaan minaarad weyn oo masaajidkaasi yeelanayo oo loo dhisayo. Waxayna culimmadu sheegeen in manaaradan dhismaheeda aan loo hayn wax dhaqaale ah, balse waxay fariin u direen dadka jecel khayrka meel kasta oo ay joogaan in minaaradan lasoo dhammaystiro oo iyagoo hore u dhisay masaajidkan labada dabaq ah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوان المسلمين أينما كنتم، سعدكم الله في كل أوقاتكم، باركم الله فيكم. ومسجد الروضة Buuhoodle waxaan idinku baaqaynaa gurigiinnii janno inaad hagaajisataan oo dhisataan sidii aanu horeyba idinku baaqi jirnay. Ilaahay khayra idinku jazeeyo, sadaqa jaariya Allah idinka yeelo. Rasuulku waxa uu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamuhu, xadiidka uu Cuthmaan binu Cafaan warinayo, qofkii masaajid dhisaa ama wax ku darsada, qofka wax ku darsadaana la mid weeye. Man banaa beytan lilaahi, Ilaahay dartii qofka u dhisa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa jannada guri uga dhisa. Adduunyada guryaha aynu qurxinayna waa ka tegaynaa, gurigeenna rasmigii ka aakhiro weeye. Gurigiinna jannada Allah hagaajiyo. Waxaan idinku baaqaynaa Masjidu Rawda Buuhoodle oo muddaba soo soconayo dabaqayna, dabaqiisa sarana oo kii saddexaad oo la kiciyeyna waa qabyo. Kan hadda la wada gacanta lagu hayaana saad aragtaan waa minaaradii masjidka, waa calaamadii muslimiinta, waa calaamadii masaajidda. Ilaahay qiyaamaha waxaan idiin weydiinaynaa inuu calankiina ka dhigo kii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalinka aan har jirin harka Rabbi mooyaane inaad harka Ilaahay harsataan baanu Ilaahay idiin weydiinaynaa. Kuwii horay wuxugu bixiyey halkaas soo gaadhsiiya dabaqayn kaa dhisay iyo kuwa hadda ku darsanayaba sadaqadiinna maqbuula Allah ka yeelo, muraadkiinnana mukamil Allah ka yeelo. Ilaahay saasaan idiin weydiinaynaa. Dembigiinnana maqfuur Allah ka yeelo, sadaqadiinnana maqbuula Allah ka yeelo. Sadaqa jaariya idinkiiyo waalidkiinba mid anfacdo aad u aydaan Allah ka yeelo. Soo caawiya walaalayaal sidaad u soo caawin jirteen.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasana uu idinla socodsiinayay, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.